Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday Abwaan Cabdulle Geedanaar oo ka mid ahaa suudaanyahanada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa bahda laashinada. Abwaanka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la tilmaamay in ugu dambeyn halkaasi uu ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa abwaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa bukaan socod. Allaha u naxariistay, Abwaan Cabdulle Geedanaar ayaa ahaa mid tirin jiray suudaanta guubaabada iyo sidoo kale kuwa dhinaca nabadda, wacyigelinta, kuwaasi oo u badnaa, waxaana si gaara ah loogu yaqaanay in uu ahaa mid si weyn u tiiriya guurowga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha suudaanta. Cabdulle Geedanaar waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa berisamaadkii abwaanadii sida gaarka looga jeclaa gudaha bahda fanka Soomaaliyeed, waxaana uu qeyb ka ahaa riwaayado iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay, Cabdulle Geedanaar ayaa tan iyo markii dowladii dhexe ay burburtay waxa uu ku noolaa gudaha dalka, isagoo iska degay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday degmada masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in abwaanku uu ku xanuunsanayey. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga.